Waxaan kula talinaynaa oon ka codsanaynaa inuu si degdega raaligelin uga bixiyo arrinta.
Laakiin anigu waxaan qabaa shalom.
Ilaa xusbigu dhaliisha xataa xusbiga eedda waa iska xusbigu waa laftiisu waa ka soo jawaabeen xusbiga waa eedda ha siida.
Marka loo eego Ha, waa dee waraysigay ku jirtada, laakiin dowladda Somaliland dee raaligelin ma bixisaba. Anigu waxaan balaha xafiiskani waaba ladan yahayba.
Ya.
Dee, weligaa miyaad aragtay Somaliland oo
Weli waa markii igu horreysay ee qoladan maada taliyaha iyo qolyahan, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda iyo dee, maxaan ku dhahdaa, nimankan xilka haya Oo raaligelin bixin.
Maro way maqashaa?
Waa ku maqlaya Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamay. Haye, dhamayso nabadoon, haye.
Horta niyo Nuux Taani dee in badan buu militariga ahaayo, dhowr goor oo kala duwan buu soo qabtay xilka. Ninkani nin edo badan oo akhlaaq badan oo aan hadlin
Dookaygu xajacan.
Muudka gal ninkaa ugu qoran tahay Doctor Midey. Haye. Haye, sida haye.
buu ahaan jiray moogta.
Haye.
Shirkiisii jaraa'idii ugu horreeyey maalintu qabtay ma xasuusataa? Wuxuu ahaa berigii dowladdii Siilaanyo. Markii waxa lagu eedeeyey meeshii ay isku qoladan qolo reer Xareeda iyo qolo reer Nuur isku lan jireenoo la odhan jiray Ceel Bardaale.
Haa, Gabiiley dusheeda.
Ha, oo lagu eedeeyey buu hadlay oo yidhi annagu arrimaha dee magaraysaa kama dambayno.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa, absolute, ha.
Ha, maalin kastana isagaa lagu eedeyn jiray, kamuuna hadli.
Absolute.
Horta shir jaraa'idba noloshiisa ugu horreysay. Okay, haddaba intii xukuumaddii Muuse ninkii Nuux miyuu gaboobay? Maxay ahayd toy, ma Muusuu isxejiyey oo wuxuu yidhi cidiba xil kaa qaadi mayso? Ma maxaa isbedelay? Waxyaalo badan buu la soo baxay oo dee ma garanaysaa iminka wax anigu waxyaalaha ka yaabo waxaa ka mid a meeshii la odhan jiray berigii dee ciidamadii Warsangeliga.
Maya, aniga luuqadda luuqad ka qadhan. Maya, aniga luuqadda luuqad ka qadhan.
Oo uu dee reero badan ka sheekeeyey, Qayaad iyo Baarsame iyo berigii wixii soo dhacay, hawlo badanuu galay baan idhi walle inaan ninkan inaanu ninkii ahaynba dee wixii uu ku dhex milmay mo sheeko waalan, dee sheeko waalan oo dee aanaynu ma garanaysaa.
Wani horta ninkan hadal yaqaan ma aha.
Caadigaaba ha markaa kusoo
Hadal yaqaan ma aha horta odaygan sidiisaba. Maxaa la yidhahdaa, hadalka waa lagaga fiican yahay oo yacni dadku hadalka waa ku kala qurux badan yihiin, laakiin hadalka laakiin ninkan waa siyaasi. Ninkan Nuux Taani la yidhaha waxyaalaha ilaa dowladii hore ku wateen waa nin iska dhega nugul oo la yidhaha maaragtay istaaga da la yidhaha wuu istaagayaa.
Iyo midda kale xitaa ee dastuurku xitaa ma qorin.
Waxyaalahaas ku fiican yahay, ma garan.
Jaylaani u yar baan idin akhriyay, xataa dastuurku xataa ma ogola. Eeg, waa yahay xubinta afaraad ee qodobkiisa 123aad.
Caawa dastuurkii waa lasoo kala baxay.
Laa ilaaha Waryaahe, martiqaadka waaye martiqaadka ciidanka qaranka waaye. Ciidanka qaranku wuxuu u xilsaaran yahay baa la yidhi ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Waayahay, waxaa intaa u dheer marka loo baahdo howlgelinka howlaha xilka xukunka degdega ah ee waafaqsan baa layidhi dastuurka. Kow ciidan, laba baa layidhi, ciidanka qaranka waxa uu had iyo jeer u hoggaamsamaa oo tixgelinaya dastuurka iyo xeerarka dalka. Dhismaha ciidanka qaranka waxa uu ka kooban yahay dhammaan deegaamada Somaliland. Kasta oo loo magacaabo wasiir gaashaandhig oo in ahaadaba muwaadin madani ah, safekra waa yahay. Qaab dhismeedka ciidanka qaranka, xeerka waa yahay iyo xeerka iyo midnimada. Kow, qodobka 124aad waaye ciidamada booliska iyo asluubta.
Ciidanka booliska iyo asluubta waxa uu u xilsaaran yahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka qaab ahaan qaab dhismoodkooda iyo waajihidda xeerarka ay qeexayaan. Ciidamada asluubta waxa ay u xilsaaran yihiin haynta iyo toosinta akhlaaqda
Shalu maray dee bad baa
maxaabiista iyo qaabka yaa
nambarkii haddaadan toos u hayn dee nasi mayka.
Damee lambaradii weeye, waxaas waa lambaradii.
Waxaas macnaa waa wax dheer aad ka sheekay.
Damee waa Macnaha waxa uu u baneeyey weeye dastuurku inaanu ku milmin.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Eg waxay in wuxuu u xilsaaran yahay tali. Eeg, ciidanka qaranka qof kasta oo loo magacaabo waa inuu yahay qof muwaadina, difaaco dalka iyo qarannimada dalkan waa inuu difaaco. Macnaha taas waxay ku cadaynaysaa inuu ka madax bannaan yahay wax siyaasada oo asxaab macaarada iyo asxaabo kale iyo ururo intaba uu ka madax bannaan yahay. Halka Nuux Taani dee maanta uu dabaashay badweynta waaye iyo waajibaadkooda, xeerarka iyo midaynta. Horta intaas waa qodobadaas. Runtii waana sida uu dastuurkeenu uu dhigayo weeye runtii. Marka waa xeerka runtii waana xeerarka runtii waaba dee arki doontaan, waaba ila wadaagi doontaan. Sug, halkaanba idin saaraya, waana idin akhriyey. Runtii waa xeerarkii. Ha, waa ka. Runtii inaan yareeyo waa isku dayaya. Sii daa, waa idin yaraynayaa, dib baan u yaraynayaa. Haye, sii daaya. Soo dhow.
Yaa iga horeeya salow mise waa ku socdaa?
Sii daa, sii daa.
Haa, anigu
Horreeyow, ma qof kale iga horeeya hadlaya?
May, sii daa, may, sii daa, sii daa. Waa ka kolley ma aragtaan, kolley waan u malaynaya. Sawir ka qaata, screenshot ka qaata, dabadeedna ballaadhsada xeerarka uu banaynaya iyo sharciga uu u banaynaya inuu weye waa inta qeexaysa inuu ciidanka qaranka wuxuu isagu u xilsaaran yahay, aanu siyaasada iyo waxbaa shaqo ku lahayn. Sii daa Suldaan, haye, sii daa, sii daa, haye.
Horta shalo maro waad salaamaya adigii intaa saaran bo aad baa idin wada salaamaya inta hoos iga daawanaysa.
Waa kaa Waa kaa qaadanaya, soo dhawo.
Warriyo, arrintan maantuuma dee falaqaynaynay oo markay soo baxday maanta dee qof waliba dhaguhu taagay. Yacni aad baa dee loo yaabo wax qarankana ceeb ku ah, dee bulshadeenii ilbaxnimada iyo aqoonta sheeganaysana ceeb ku ah buu waxaan noqda. Marka iyadoo tii lala yaaban yahay ayaa haddana tan kale soo baxda.
Sax.
Laakiinse waxan waa wax iska socday dhowrkii sane ugu dambeysay oo sharciga kun goor baa dee xukuumadda joogta ay ku tumatay. Waxa hore ciidanka qaranku uu hore u sheegay oo beri dhexaad maqlayseen iyo dee booliiska iyo militariga iyo cid waliba lahayd ciidamo waxa yimi Xamar ka yimi oo kusoo tababartay oo xisbiyada mucaaradka keeneen oo meel ay ku dambeysay dee inaan aqoonin kama garatay.
Haye, sidaa waa akhrisan sidaa waa akhrisan kartaan baan u malaynaya, halkaa ka akhrista, haye.
Waxaa jirtay Waxaan qof waliba waa qoran karaa, waa qof waliba waa garanayaa xeerka iyo waxay dhaqankoogu yahay iyo waxa xaqa uu dastuurku u siiyey, qof waliba waa garanayaa, qof waliba kulli waa akhriyay. Marka horta ciidanka Somaliland waxa ka mamnuuca oo aan kuba jirin, xeerna ugu jirin, xeer hoosaadna ugu jirin, dastuurka qarankana ugu jirin inay waxaan siyaasadda la yidhaha iyo xisbiyada dhex cararaan.
Sax.
Shaqadoodu waa inta uu dastuurku qoray uun. Wax kale oo meesha ugu qoran ma jiraan, ma garata. Wixii intaa ka baxsan waxay noqonayaan markaa in ciidamadaas ay noqdeen ciidan ka tegay qarankii oo dee noqday ciidan qof leeyahay baa laga yaaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Muudka gal, muudka gal. Haye, salaanta dhaba iska rogtaan. Haye, siidaas.
Marka horta arrintan maanta eeg, waxa weeyaan jaraa'idka lagu qoray horta waa jaraa'idkii dowladda. Ma aha jaraa'id kale, ma garanaysaa, oo dee ama cid mucaarid leedahay ama saxaafad madax bannaana ma aha.
Keligi duul, muudka gal dees. Dee muudka gal maxaa naa tag dee haddaba, naga deg haddii
Dowladda laga sheekanaya maxay tahay? Dhubaanta iska liqan.
Naga deg, naga deg, naga deg. Dhulbahanta, dhulbahanta leyna, naga deg haddaadka qalbadu jaban tahay.
Miyuu weekend?
Muudka gal, muudka gal adna. War muudka gal adna bal.
Warniyo weekendigun baan soo haleelnay annaguna meesha.
War bal ii kaad, ii kaad.
Weekendigana waa la waalan yahay, bismillahi raxmaan.
Warmuudka gala daba.
Xagga kaga jira waa.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Shalom barow.
Ha, waa dad wada qalbad wada.
Weekendiga aad baad busy u tihiin be, talaagada madaxa lagula wada jiraa dhiga.
Waaba wareere, waaba jimce eh maanta, miyaan salaadii soo tukan dadku? Miyaanay weesadii miyaanay wees.